Anigaa ku odhi ninkan Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunisba waa lagu tirtirayaa gobolka Sanaag. Anigaa ku odhi, soomaad garan, labadaa reerba gobolka waa laga tirtirayaa. Dhulka ay degan yihiin labadaa reer iyo Warsangeli iyo Naaleeye Axmed, dhulka ay degan yihiin waxaa u baahan dad kale. Annagu laakiin annagaa isku maqan. Ka dhulbahan Naaleeye Axmed naanuu iska ka eegaya, anna markaan Muuse Ismaaciil ahay, ka Naaleeye Axmed iyo ka Warsangeli baan iska eegaya, ka Isaaqna inaad erbo.
Naalaye Axmed lama dilayo oo waxa weeye iyagu mar hore baraarugeen, wixii baa u duubanay dadka la dilaya oo uusan gelaya Muuse Ismaaciil fahan.
De horta eegabo, war annaga dantayadu way iman doontaa, waana xoraysan doonaa dhulkayaga. 100 raga hadday ku dhintaan, waanu ognahay wax kasta, kamana maqna. War raggeygana wuu aragnaa.
Hadda su-aal baan ku weydiinaya. Magaaladii waxaa laga wadaa nabad. Odayaal baa saaka waxaa arkay Hargeysa ka soo baxaya oo gawaadhi isku soo guraya.
Dee adinku nabadda miyaad qaadateen? Adinku nabadda miyaad qaadateen?
Maya. Waxaan ku weydiinayaa, dadkan magaaladii Sanaagna waad aragta, mudaharaado iyo dagaal iyo waxbaa ka jira. Dadkan baabuurta isku soo guraya, nabadda iyo nabadda ay u socdaan maxay tahay? Waa yaabanay lahaa.
Horta hal mid baan kuu sheegayaa yow, annagu lababa magaaladan kamaanu samayn. Nimanka dhalinyarta Habar Jeclo iyo dhalinyartaa Sacad Muuse iyo dhalinyarta Habar Yunis Galbeed magaaladeeda intay yimaadeen bay rag gabdhaha iyagii la hurdo ku dulkaxaynayin, gabdhaha iyagii oo la qabo, rag dheeg jiifa oo nin naagtiisii dheeg jiifa oo inaadeertayo tahay naagtu uu ninku ama ayay ka soo dul jiidayeen. Ta ay nagu sameeyeen wax ka xuni ma jirto. Xaqiiqda marka la isku sheego, ciidamadan militariga iyo ciidamadan Habar Jeclay magaalada joogaanaha kuhi way ka soo baxayaan. Nabadayntan loo yimina Isaaq baa wata. Annagu mays amnad Isaaq mihi anuu ayaa Muuse Ismaaciil waxaan ahayn ma aaminsani. Isaaq baa wata, annagaana lana doonayaa in lagula tirtiro oo dhulkayga Etoobiyaan loo dhiiba. Xataa Muuse Biixi waa tuu fashiliyey hadalladii maalintii dhood lahaa ayaan dhawato wuxuu soo bandhigay Yadii Axmed inaan Etoobiya kusoo biiro oo aan ka diiday. Waxyaabo badan baa jira. Nimankan Sacad Muuse Oromadana way soo aruursadaan qabiilkooda iyaga xataa soo sheega.
Habareer Karaamow, ma kula tahay adiga nabad been beena oo ma aragtay nabadan horta Dhulbahanta ka qaadan Ceergaabo, ma kula tahay intay xidhmaysa in nabad lagu kala joogayo? Ma kula tahay, habareer?
Annaga inaad dagaalantaan dan baa nuugu jirta oo foodadaa wadaan Dhulbahantow. Annaga inaad dagaalantaan dan baa nuugu jirta oo soo weerartaan Somaliland waa waxaa dani nuugu jirtaa perform, leanna annagu inay naga baxdaan rabnaa. Annagu inay naga baxdaan maanta diyaarunay, laakiin dhulkayaga inaan annagu maamulano, Soomaaliyana aanayna maamulin ilaa maalintii laga helayo dowlad dhammaystiran oo Soomaaliyeed oo dhulka oo dhan isku qabanaysa mooyaane, inaan Xamarna nagala maamulin, meel kalena nagala maamulin, annagu gudaha iyaga iska maamulino waxaan ahayn annagu diyaarumaniin maanta. Intaasaana doonaynaa habo, laanno habo nin kastoo danoo aad uma socdo annaga inuuna walaaleeyo, uma socdo annaga inuu meelna gaadhsiiyo, laakiin nin kastaba wuxuu u socdaa hantida dhabarka iyaga taalla annagana in nagala takhaluso. Hoggaan kastoo Soomaaliya joogaan intaas doonaya.
Waliba idinku Muuse Ismaaciil markaad tihiin target gooniya aad tihiin. Hadda ina Xaaji Nuur oo waayeelka magaalada ahaa caasimadda waa la
Waa ina Xaaji Nuur waa ay dhalay habo. Ina Xaaji Nuur meesha cidda keentay ma taqaan.
Wiilka habaryar baan ahay, waana dumaashiga igu hor caayin.
Habo de ina Xaaji Nuur idhegeyso, ina Xaaji Nuur anuu adeerkayey ina Xaaji Nuur.
Adeerka, laakiin dee habaryar
Idhegeyso, ina Xaaji Nuur waa Aslam. Ina Xaaji Nuur isagoo Aslam buu meeshan yimi, isagaana Aslam watay, annagu xataa Aslam maanu
Siduu ula shaqeeyaa Ciro, waa runtiisa, xaggaasuu ku
Ina Xaaji Nuur waa Aslam.
Sooma ogid inuu sumeeyey hadda, inuu sumeeyey sooma ogid?
Adigu aan su'aal ku weydiiye, maayir biyaha kaa iibinaya, maayir biyaha kaa iibinaya, maayir biyihii dalkaagoo bilaashka ahaa intuu riigiisii furtay kaa iibinayay, bishii hal maalin ay kusoo dhacayaan, dadka iyagu haraadka ee gaajada u baktiyayaan, ay dhammaan waxa magaalada baabilashan ahaan u badan yihiin Muuse Ismaaciil, ee haraadka hablaha iyaga gaajo awgeed jidhkooda uga ganacsanayaan. Muuse muxuu maayirku wuxuu uga qaban waayey? Anaasu habo maayirka laftarkiisa meesha 8 sanuu joogaa, 40 21 sanuu joogaa. Siyaad Barre 21 sanaa lagu haystay sooma, 21 sanuu joogaa. Labada laamiyadu uu dhisoo dhan dumar Naaleeye Axmed iyo dumar Geliyo iyo dumar Muuse Ismaaciil baa mariinkoodii iyo dahabkoodii u furay. Xaqiiq waxay taallaa iskuullada hortooday ku fureen carruurtooda dahabkoodii. Sabaad garan. Marka dhinaca Junuur meeshan waa lagu ilaadsadaa, ninkiisa soo sharaxana waa la dilaa. Afarta beelo xataa Ceergaabo u fiirso, xildhibaanada Naaleeye Axmed u fiirso, xildhibaanada Muuse Ismaaciilna u fiirso, xildhibaanada Warsangelina u fiirso, dhammaantood waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waa jaahiliin. Aragtidoodu waa maxaan cunaa keliya. Maxaad qof aqoon le gobolkaasi uga soo bixi waayey? Adiga su'aal isweydii, qof si kale u fekera oo hal abuura muxuu gobolka Sanaag uga iman waayey? 10 qabiil baa degan, waxa degan Warsangeli baa degan, waxa degan
Aniguma kuu sheegaa, Karaamo, habar yar dhegeyso. Ninka la yidhahdo ina Xaaji Nuur Dowladdii SLM nin ganacsadaa buu ahaa, SLM tuu dhaqaale siiyey, sirdoonkii Soomaaliya ogaaday, waa la dalacay isagoo la toogan lahaa baa waxaa ka daba tegey ninkii wakaaladda biyaha Ceerigaaba haystay ee Maxamed Jaamac Cashuur Garaad. Ina dafluu yiri, wiilkan abti baanu ahay, ee seedina waynu u nahay, ilaaba ilaa maanta sii daa. Waa la sii daayey. Markii la sii daayey saasuu ku badbaaday. Horta abtiyaashii Harti wuu jecel yahay in Xaaji Nuur, yagaana meesha ku hayay, yagaana raalli iska ahaa, cid walbana iyagaa uga hiilin jiray, cid walbana iyagaa kaa kalsoonaa. Ninkaasi nin xun maaha, waa waayeelkii gobolka. Haddana ciraa sumeeyey oo isdhaafinaya, maadaamuu nin waayeelkii gobolka a yahay. Adeerka mar dambe ha caayin, laakiin dhaliil.
Dhegeyso horta, habay dhegeyso. Ani Akramaa la idhaha, Soomaali aan ahay bow. Adeerkay dalkayga inaan ku dhex gaajoodo, adeerkay dalkayga inay gabdhaha iyaga gaajoodaan buu na gaarsiiyey. Adeer maxaa la isku yihi? Adeerku waa ninka dadkiisana dergiya. Adeerku maaha ninka dadkiisa iibsada. Adeerku maaha ninka dhulkiisa iibsada. Adeerku maaha ninka xiniyaha caruurtiisa yaryar ee soo koraysa dhulka u dhiga nin shisheeya ama nin Caraba u duleeya. Ma aha adeerku nin ajnabiya nin ubadkiisa u duleeya. Adeerku maaha. Adeerkayo wuxuu noo duleynaya ajnabi. Adeerkayo mustaqbalkaygu doonaya inuu gud ku rido. Annagu xorriyad baan haysanaa aan meel jirin, laakiin wuxuu doonayaa ubadkayga gumaysi inay ku koraan aan dhalnaa. Ma doonayo. Annagaa hadhayna. Adeerkayo wuu tegaya, annagu waan hadhaynaa, laakiin dhallinyaraana inaan dhimanayno waan ognay, laakiin population ahaan dhallinyaraana. Haddana waxa la maamulaya waa annaga, waxa dhimanaya waa annaga, waxa hantidood la dhacaya waa annaga, waxa badaha ku dhammaanaysa waa annaga, waxa dhimanayna waa annaga. Soomaalidu waa annaga. Qabiilka markaa aniga Isaaq guni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan dib haba kuugu noqdo, u abtiri bal imika, bal u abtiri qabiilkiisa Quraysh marka la yidhaha hoos uga sii deg, ma jirto dee. Nebi Maxamed hal qabiil buu leeyahay, waana faamiligiisa oo Quraysh. Anigu hal faamili baan leeyahay, waana faamiligayga, waa Muuse Ismaaciil. Marka laga yimaado waxa kale oo dhan way sameeyihin, Soomaali bay iga xigaan. Dalladan Daaroodnimada iyo dalladan Isaaqnimada anigu waan ka soo horjeedaa ee bilaa faa'iidada ah. Waa waxay nagu wadaa gaajo mooyaane gud. Ninka Dhulbahantana ha ogaado, ninka Daarood kugu yimaada maanta dan kuma wado ee wuxuu doonaya inuu adiga ku cuno. Kama jeerteena yidhaha walaal na adiga inuu ku cuno doonaya oo dadkaaga adiga isku diro, oo dadkaaga adigu isku diro. Niyow, xaqiiqda ah inamana anfacayso maamul la yidhaaho sidan.
Walaahi dalkii dhallinyaraa u kacday, ninkani waa jamaahiirta nool walaahi.
Habo Maamul maamul la yidhaaho inama anfacayso.
Landheera
Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland Soomaaliya, waxaan habo nabar bay inagu yihiin maalin kasta. Caawa haddaan anagu Somaliland intaa kasoo horjeesano, soo go'no, maamul goboleed kale ku dhawaaqno, halis baanu nahay, halis soconay, sun baanu nahay. Suntana waxaanu kusii faafinaynaa dadka, leanno waxaa yaraanaya qof ku dooda Soomaalinimadii oo ay ka dhaadhacdo Soomaalinimadii. Qofku wuxuu aaminayaa qabiilkii, ma garat habo? Markaa muhiim waxayna war waqooyi.
Dhegeysatay Xalay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, sayidka nool Xamse Cabdi Barre, wuxuu yidhi dalkan waa loo talinayaa buu yidhi, wayna isku soo dhammaatay. Dee wax Somaliland hadda la yidhahda ma jirto, waa maamul goboleed. Dalkuna hore uu soconaya. Marka rajadaadi waad helaysaa.
Habo horta Dhegeyso habo, dhegeyso, mid baan kuu sheega. Annagu waxaan ka soo horjeednaa dhammaan inta siyaasi dalkan joogta oo dhan waan ka soo horjeednaa. Mid aan walaal la naho ama adeer u naqaano ama hoggaan u naqaanaa ma jiro. Mid kasta wuxuu doonaya haba. Haddaan hal su'aal baan ku weydiinaya: Xamse Cali Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynayaashii dalka la leeyahay, Muqdishay maamulaan. Sidee iyagoo sarkaal ah inan yaroo shisheeya inuu yimaado dalku magaaladooda ku dhex maamulo, sidee bay ku ogolaadeen? Ma way awoodi kari waayeen? Waxay awoodi kari waayeen inay annaga nala hadlaan oo dhahaan dhalinyaro kaca, xoog baa nagula haystaa? Nin kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii xogtiisa lasoo qarxiyey dantiisa. Turkigu wuxuu yidhi markaan Soomaaliya kala hadlo Rajab Erdogan, Twitterka tag, wuxuu yidhi dantiisuu igala hadlaa. Madaxda Soomaalida oo dhan dantooday weydiiyaan, igalama hadlaan dantan dalka, igalama hadlaan. Haba markaa meel ma ku sheega, xalay toole wuxuu ka faataa baqlaynaya shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud midowgii Carabta iyo wadamada Islaamka ay shilmayeen, waxaan la dagaalamaynaa Israa'iil. Oo Israa'iil maxaa habo annaga naga galay? Annagiigaa hablaha iyagii gaajoonayaan habo, oo niman ajnabi hablo intay oo Kristani dhulkayaga yimaadaan diin kale lagu beeraya habo, oo dadkaygii la rabaa hadhow diin ahaan in loo kala qaybiyo, oo habo dadkaygii qabiil ahaan loo kala qaybiyey, oo dadkaygii haayado iyo qaxoonti iyagoo guryalo oo dhul leh bay Dhadhaab ka dhisteen buulal. Maxaa ku kalifay soo kan dhulka meydadka la soo baxay Xasan haba? Markaan waxaan ku tusaa siyaasi kasta oo jooga ama waqooyi bare ha loo soo magacaabo, Laascaanood madaxweynaha ka noqdo ha noqdo, adeerka ha noqdo ama ku kale ha noqdo, haba mid dan inoo ay ma jiro. Dan waxaa inoo ammaanta ka adiga kale reer Laascaanood iyo ka.
Muqdisho midaynaya, ka reer Laascaanood iyo ka Hargeysa ka walaal ka dhigaya, ka reer Laascaanood iyo ka reer Ceergaabo ka meel ka wada maamulaya. Hal meel in nagala wada maamulo, hal xaqna aan wada qaadanaa rabnaa. Laakiin intaynu sidan ku soconno.
Sooma rabtid dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo dalka hal meel in laga maamulo? Sooma rabtid mise wax kala rabtaan?
Dee taasaan rabnaa, taana waan u dagaalamayna, xoog baa lagu dhacsanaya. Anaa ku
Sida aad ku gaadhaysid, eeg, Rooma maalin lama dhisin. Dalka hadda federaalism buu wada noqday, waa wada maamul goboleed. Hoos baa laga soo dhisayaa, guri walba seeska laga dhisaa, maamul daadejista la dhisayaa, dowlad awood le baa noqonaynaa. Maxay ahayd tolay kusoo noqoto Soomaaliya sideedii.
Horta habay dhegeyso, sababta maamul goboleed loo sameeyey ma taqaanaa? Ma i weydii, su-aasha iiga jawaab. Sababta maxay tahay? Sababta maamul goboleedku waa ma wada noolaan kartaan weeye. Sababta maamul goboleedka Laascaan, Khaatumo, tusaale ahaan ka soo qaad Waqooyi Bari, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxaa loo sameeyey waa ma wada noolaan kartaan, waa chapter 7. Chapter 7 kana waxaa dhergeysa intaa in ka mid a intaas. Xataa qabiil ahaan Dhulbahantoo dhami ma wada dhergayo. Dhulbahanta qayb gaajoonaysaa jirta, inta in yar baa dhergeysa. Isaaqoo dhami ma wada dhergayo, in ka mida baa dhergeysa oo inta ugu sarraysa. Intaa Hawiyoo dhami ma dhergayo, in tasaraa dhergeysa. Jiis noocaasa haba nagula wadaa oo ah saddexda waaweynina ha taliyaan, saddexda yarana inta yarana dhulka ha aadaan. Oo anna waxaan ka soo horjeednaaba dhanba, leanno dhalkan annagaa loo dhalinyar ah, odaygan inuu naga baxaan rabnaa. Annagu mucaarad toosa waxaan ku nahay waa odaygan awowgayo. Awowgayo wuxuu nagu wadaa diintii siyaasad ahaan baa nagulu adeegsanaa habo, oo jiilkaygii baa halis ku jira haddaanaan maanta taa laga soo horjeesan. Ilaahay diintu waxay nagu tidhi wada noolaada. Diinteedu waxay qortay inaanan qofkii qof walaalkiisoo islaama dhiiggiisa daadiyo oo la dhashay iyo in adduunka la lalaabo, inay adduunka la lalaabo fududahay, taa nalooma sheego. Laakiin waxaa naloo sheegaa inaanu qof islaama oo walaalkayo nala dhashay inaanu dilno, ka carabkaana soo dhaweyno, jannaanu gelaynaa.
Axmedow, maadaama aad doonaysa habar arag dadku inay si u wada noolaadaan, nabadgelyadu ay ku wada noolaadaan, wax la wada cuno, la isdhibaatayn, maadaama haddii la wada joogo la isdilayo, haddii la kala noolaado la kala nabadgelayo, miyay noloshu sidaa ku jirin?
Ma taas Habo, horta sheekada meesha jirta waa ma wada noolaan kartaan. De ifahma, sheekada meesha jirta waa ma wada noolaan kartaan. Tusaale ahaan anigu imika caawa Isaaq baan ahay, waa baxayaa gabadh Dhulbahant intaan Laascaanood haddaan imaado inaanay cidiidilayn baan aaminsanay. Gabadh Dhulbahantaa baan guursanayaa. Okay, gabadhaa Dhulbahantee waa geeyaa oo si sharaf laan ku qaadanaya. Okay, wada noolaashuhu haddaba waxay ka taagan tahay waxa weeye adinkoo Soomaali ah ma wada noolaan kartaan, annagaa idin maamulayna. Chapter 7 waxa ma taqaanaa macnaha chapter 7 ay leedahay? Chapter 7 waxa lagu maamulaa waa waxa la rabo in 10 laynoo qaybiyo. Habo, soo sidaa ma nihin? Lama rabo inaynu sidaa ku joogno, 10 in laynoo qaybiyaa la rabaa. Sababtana dad baa ku macaashaya. Habo, inaynu maamul goboleed ahaano dad bay dantooda ku jirtaa, adigana dantaada kuma jirto oo TikTok yimaada, anigana danteyda kuma jirto. Habo, sababtaanay ugu jirin waxa weeye dad baa ku macaashaya. Tusaale ahaan Somaliland marka la jaro, Somaliland waxay ka samraysaa dadka ku nooli dhulkooday ka samrayaan, Puntlandna dhulkooday ka samrayaan, Jubbalandna dhulkeeday ka samrayaan. Cadow kalaa bilaabmaya. Somaliland cadowgeeda koowaad wuxuu noqonayaa ninka Soomaaliyeed ee jooga Laascaanood bay qoriga usoo qaadanaya. Maalintii Laascaanood ha jirto, Somaliland hadday sii jirto, sidaa kusii socoto maamul goboleedada oo maamul goboleedadu sii jiro, Somalilandna way sii jiday. Rag baa baarka u feydhaya Somaliland. Somaliland rag baa hee baarka u feydhaya. Baarka raggan waxay ugu feydhayaan inay halkaa ka sameeyaan cadow kale, dad iyadana la wareego. Cadowguna iska eegaysaana waa adigay qoriga kuusoo qaadan oo xabadda kugu dhufan oo ku dilay. Ka Puntlandna adigu ku dilayaa, ka Jubbalandna adigu ku dilaya. Innagaa isku muuqanayna intaynu maamul goboleed nahay, ma garata? Innagaana isdilayna, innagaana la isku keendilaya, innagaana laysku keen wada. Oo raggan waa rag soo socda halkan, waxay aaminsan yihiin inuu Ingiriis leeyahay. Aduu Somaliland tusaale ahaan baan ku leeyahay, dhalinyarta Somaliland ku dhalatay hal mid bay ku weydiinayaan. Waxay ku leeyihiin "I am British of Somaliland." Ma taqaanaa "I am British of Somaliland" macna ahaan? Waxaan ahay addoonkii Ingiriiska ahaa, waxaan ahay waa addoonkii Ingiriiska ahaa. Hadday Somaliland jirto, Laascaanood ma jirayso, sababta ah qofka Hargeysa ku dhashaa wuxuu aaminsan yahay Laascaanood inuu isagu leeyahay, Somaliland tahay oo iyagu dhulkii Ingiriiska ay yihiin uu yahay, iyaduna ay yihiin addoommo dhulkan ku noolaa ayay aaminsan yihiin. Soomaad gara? Marka hal mid baan ku leeyahay, inay Somaliland burburto Waxaa dantu ku jirtaa inay Laascaanood Soomaaliya sii ahaato. Inay Somaliland burburto waxay danteedu ku jirtaa inay Ceerigaabo Soomaaliya sii ahaato. Inay Puntland burburtona waxay danteedu ku jirtaa inay Puntland Soomaaliya ka sii mid ahaato, dhulkanu aanu kala go'in oo dadkanu aanu kala go'in, leanno dadka mid kastiba wuxuu sameeyey dadkiibuu qayb ula baxay.
Su-aal ma ku weydiiyaa, habar, maadaama nin dhalinyaro ah oo caqli badan aad tayo Soomaaliya? Su-aashu waxay sidan ay odhanaysaa: Soo ma aragtid inay isbeddelka weyn ee dhalinyaradii, maxay ahayd, tolay reer Waqooyi Bari ay sameeyeen iyo kacdoonkii buluugga ahaa inuu siyaasadda Soomaaliya wax badan intuu ka bedelay, waddo kale u jeexay, oo hadda ay Soomaaliya, ma garanaysaa, chapter 7-ka ka baxayso, golihii deegaanka lasoo dooranayo, gobol walba qof iyo cod lagu dooranayo, maxay tahay, doorashadii shacabka loo celiyey? Maadaama doorashada shacabka loo celiyey oo dadku ay maaragtay si xor oo xalaala isu soo doortaana, inay maxay tole gacan ku haynta Soomaaliya ay kala baxayso adduun weynuhu, Soomaaliya isku filaansho gaadhayso, ciidan ku filan dhisanayso, ismaamulayso, horumar samaysanayso, wadadaasna ay u jeexday jamaahiirtii reer ee shalay kacdoonka buluugga ah samaysay. Soo lama soo tani taariikh maaha dhalinyaro qortay sidii SWH oo kale?
Aba horta mid horta mar ahaan way fiican tahay dhalinyartaas oo waan taageersanaa anigu inay guulaystaan, maantana dhul noqdaan oo dhulkoodu gaar yaho, calankii buluuga ay ka taagaya, waa wax qurux badan. Laakiin carqalad kalaa jirta. Haddaba ma noqonayso sidii aad adigu haba u filnay ee waxa guulaystay wax kale. Meel dhow baan kaa tusaya. Khaatuma markay ku soo biiraysay maamul goboleed ay rabtay inay noqoto, dib u yara maskaxdaada hal mar dib yara celi, UN-tu sacabka u tumaysay. UN-tu sababtay sacabka ugu tumaysay waa maxay? Sababtay sacabka ugu tumaysay waa dad israacsanaa marka hore ayaa sii kala go'ay oo cadowtinimo cusub baa halkaa ka bilaabmatay. Cadowtinimada cusubna hadday halkaa ka bilaabmatay, in biyo lagu shubaa way adagtahay. Dhulbahanta inuu biyaha ku shubaa way fududahay. Tusaale ahaan, aniga qabiilkayga ninka Isaaq wuxuu ka fekeraa qalbiga, ninka Daarood ama ninka Dhulbahantana wuxuu ka fekeraa caqliga. Oo ninka caqliga ka fekeraa waa ina Jabuutaawi oo kale. Tusaale ahaan, ina Jabuutaawi wuxuu yidhi inankiisa isagoo dhintay oo dagaal ku dhintayba wuxuu yidhi: "Walaalow, Habar Jecloy way iscafine, walaal Isaaqoo waxbaynu isku haynaa, way iscafine." Weliba cafis iyo walaaltinimada ogolyahay. Taas waxay ku tusaysaa inaan wax caatifada la yidhaaha uu og yahay qofkan inuu tegey oo dhintay. Qofka Isaaqna wuxuu ka samri laayahay, hal mid baan ku tusayaa, ninka Isaaqna wuxuu ka samri laayahay maalintii intii ku dhacday la dilay ayuu leeyahay Dhulbahanta igu tufoo, caatifada waa keenaysaa. Wuxuu ilaawi la'yahay tii Siyaad Barre 5000 kamay dhiman. Xaqiiq ahaan Ceergaabo lama duqayn, Hargeysa Burco lama duqayn, waa meesha la duqeeyey waa Hargeysa soomaa. Hargeysa dadka ku dhintay hadday u bataan waa jabhadii iyo rag. Intii habarhabarta annagoo Isaaqa iskaga kaayay dhex dhimatay ayaa waxay ka badan tahay intii dowladdii Soomaaliya ay militarigu dishay ayaa waxay ka badan tahay intii habarhabar dagaalka annaga habarhabar iskaga kaayay dhimatay baa badan. Haddana intaa ma ogin oo intaa waxaan u naqaanaa xigaal, laakiin intii kaa kale nagu dhuftay waxaan u naqaanaa cadow. Oo xigaalku miyaanu kamba, miyaanu Soomaali ahayn, miyaanu xigaalka ahayn? Halkii xigaalka kan aanu ka dhigi lahayn baa waxaa laga dhigay Etoobiyaan. Oo qofka Somalilanderka imika wuxuu koranaya Itoobiyaanka wuxuu haystaa meel dhow baan kaa tusaya. Qofka Somalilanderka ah ee dhalinyartahay way adag tahay qof Etoobiyaana inuu la doodo, laakiin qofka reer Laascaanood ama qofka reer Garowe way u fududahay inuu qof Etoobiyaana la doodo. Ma fahantay? Laakiin qofka reer Hargeysa Etoobiyaan lama doodi karo. Kartiduu Itoobiyaanka kula doodi lahaa qof Etoobiyaan, xataa qofka Oromka, Itoobiyaanka iska daa, qofka Oromka kartiduu kula doodi lahaa male, wuu baqayaa, karti kalea ku jirta. Adigu cadow kuu yaqaana, wuxuu aaminsan yahay haddii caawa halka laga soo weeraro halkana in laga soo weerarayo la dilayuu aaminsan yahay. Waa fikrad laga dhaadhiciyey marka oo xagjirnimo halka u xumeed oo laba qof la kala dhex gelaya. Taa unbaa sii waaraysa oo dadkana ku sii waaraysa. Laakiin haddii la doonayo kacdoon habo dhalinyarta jaamac, xagu doorashadu ka dhacaysa? Doorashada xataa haddaan kaaga jawaabo, doorashada habo ma Laascaanood iyo waxay ka dhacaysaa Muqdisho? Muqdishoan xataa haba wada ammaan ahayn, dalkii wuu maqan yahay. Kismaayaa jirta, Baydhabaa jirta, intaasoo Soomaaliya maa, Hargeysaa jirta, Garowe maa, midhaa Soomaaliya maa, Boorame waa Soomaali, way mudaharaadayaan, Soomaali maa.
Akamow, awow awow, abti, anigu Muuse Ismaaciil aamini maaye, wacada la Habar Awal baan aaminaya intaan Muuse Ismaaciil aamini lahaaye. Habartaa isaga sheekee.
Awow, awow, maxaa dhacay? Awow, maxaa dhacay?
Wacada laana Muuse Ismaaciil baa Soomaalinimo.
Ugaas daa wiilka yaraan habaryarta u ahay, daa ugaas, ugaas daa.
Awow, maxaa dhacay?
Anigu aamini maayo Muuse Ismaaciil, wacada laana aamini been baan
May, awow, awow, horta hal mid baan kuu sheegaya.
Anigu Habar Awal waa aaminayaa, fiiri, dhegeyso, Habar Awal waa aaminayaa.
Awow.
Qofka Habar Awaloo dhaho saas waa aaminaya. Sababtana waa kuu sheegayaa. Decision makerska.
Dadka go'aanada qaata xumaan hadday ku qaadanayaan, warkoodu cad yahay, dhiil waa lala gaari karaa. Hadda projectigii 90gii la bilaabay ee ilmaha lagu Habar Awal ku korsan jirtay Somaliland, waa ku faa'iideen, dadkana waa ku kiciyeen, waana ku shaqaysteen. Markii baashii ay soo yar afjarmaysayna, hadda go'aano kale qaadan rabaan. Maxaa yeelay waa decision makers, waa go'aanaday u gaaraan beesha Isaaq, nimanka la dhaho Habar Awal. Qofka Habar Awal oo dhaha anu Soomaali baan rabaa, saacaddaa laga bilaabo Soomaali baan noqonaynaa, waa aaminayaa. Muuse Ismaaciil especially iyo Habar Jeclo labada midna aamini maayo anigu. Maantoo dha hadduu Soomaalinimo ii sheegayo, waxaan waxba ka aamina habarartaa u sheekee.
Muuse Ismaaciil ha odhani, waxaad tirahdaa Habar Yoonis, Habar Jeclo midna aamini maayo.
Habar Yoonis iyo Habar Jeclo labadaba kama aamini maayo Soomaalinimo.
Okay, inaan haddaba halkaa aan su'aal kaa
Ukaadi. Akranow, habar yar ukaadi, aan mid u sheegay Ugaas. Ugaas, may maqlaysaa? Aad mar aad isku darsata habar yar Akram. Horta Ugaas, meel fiican baad dhigtay, waa sax. Waxaa jira mataqaanaa dadku dadna waa dad go'aamada maaragtay, waa talakeen, dadna waa tala raaca. Marka Habar Awal waa talakeen wey, waa talakeen. Isaaqa inta kalena innagaanba kala saarinba, waa tala raaco. Go'aamada sababta ay ugaga dambeynayaan Habar Awal waxa weeyaan, Habar Awal 60-kiyada Xamar geyso Cigaal baa geeyey, oo taa waa qodob oo maxay tahay, isagaa geeyey oo isagaana wax ka noqday oo ra-iisul wasaare ka noqday. Markii dambe la yidhahaa midnimadii waanu ka soo noqonaa, waanu ka baxaynaynaa, dee Cigaal baa yidhi waanu ka soo ceshanay. Eeg, markii horena isagaa geeyey, markii dambena isagaa ka soo ceshtay. Halkaa ma iga haysaa? Waa qodob. Muuse iyo Cigaal iyo Dhaga Weyne iyo waa soo ceshanay bay dhaheen. Markii dambena halkaasuu xeer intuu tu alif u samaystay buu wuxuu isku xidhay Gabiley iyo haddii laha kuu rooya intuu ka raray cashuurtii ugu badnayd meesha laga qaadi jiray waxay ahayd maxay ahayd toloy Burco, oo suuqa xoolaha oo dhan isugu iman jiray. Cashuurtii baa Berbere loo wareejiyey. Markaas wixiise intuu isku raqibto beeb afka la galay oo xeer tu alifkaa ku raqay oo cashuurtii oo dhan midaystay baa waxa weeye meesha wax laga cunayo, meeshii wax laga dhanaansanayaba waa xero ah Habar Awal. Marka waa sax, dhulka ugu badan ee de barwaaqada ama khayraad kale iyo sida gobolka cagaaran oo kale hadda Gabiley iyagaa degan, Hargeysa iyagaa lambar weyn bay ka yihiin, dekadii iyagiibaa haya. Go'aamadana saasay sax ku tahay ku gaadhaya. 60-kiina iyagaa u gaadhay, soo noqoshadii 91-kiina iyagaa la soo noqday, haddana ayagaa Xamar geyn kara. Waa wuxuu Muuse ugu dhiiraday Farmaajo inuu maaragtay kala hadlo in Soomaaliya midowdo. Qof kaloo ku dhici karaana ma jiro arrin Soomaaliya ka hadli karaa. Marka Ugaas, markaasi maaragtay fiican oo qurux badan hadalkaaga u eego, sax bay sidaa ku tahay, laakiin qoladan kale ee hadda
Hadda anu si xun baan u dhigay, laakiin adu waad sharaxday keliya.
Habaryoonistu Aan ka baxo, habar yar ka baxo.
Hadalka horta.
Habaryoonistu ama Garxijiskaba aan iska dhehe, ayagu waaba fictan oo waxay fictan u yihiin. Mar hore Habar Awal waxay ku dhufatay shaabad ah faqash baatiin iyo Soomaaliya u socotay oo 94-kii lagu laayay, lagu xasuuqay. Hadda xitaa waxay baad u bixiyeen iyagoo guulaystay, xisbigooda Wadani ku guulaystay, dalkii qabsaday. Ciro kalsooni kuma qabo, wuxuu ku odhanayaa meel kasta soo istaaga, aniya Muuse, aniya Muuse. Wasiiradii baad buu u bixiyey, jagooyinkii laaluush buu u bixiyey, xitaa ciyaalkii TikToka buu beelar u qoray, lacag siiya, gabdhihii buu u qoray. Marka intuu rushaynayo beesha Habar Awal, wuxuu iska fogeeyey oo luusgareeyey beeshiisii Garxajis iyo Habar Jecladii garab raratada ahayd ee markii awal guulaystana durbaanka u tumi jirtay, haddii Garxajis guulaystana durbaanka u tumi jirtay buu luusgareeyey. Marka hadda wuxuu ku jiraa nafaqaynta iyo rushaynta iyo ka farxinta beesha sharafta leh Habar Awal. Marka waa xaqiiq go'aanka ugu dambeeya inay iyagu leeyihiin.
Adkaatay.
Okay.
Waaya.
Inantu wareer inantaasi waa iga
Imtixaan wey darwiish geer waa imtixaan.
Horta
Waa siyaasad wey, siyaasiyad wey.
Ikaadi Akramow, ikaadi Akramow, 2 saac baad noo khudbaynaysay abti.
Dee ka jawaaba horta.
Annagu waa ku wadanaa diidanin.
Akram oo yar kaadi. Haddeer baa nimid kaadi
Maya, hadda waad nooga jawaabaysaa, noo yarkaadi hadda 2 saac 3 saacadood baad noo khudbaynaysay, ila waa ku dhegaysanaynay.
Bal horta sug walaal, waa kaa soo
Akramow, dad badan inala saarane. Dee fikirka meesha isma khudbaynayno.
May horta abti hal su'aal baan kaa jawaabaya Ugaas. May abti, fikirka waa la wada qabaa.
Waay, hal daqiiqa midig mar dhegayso meesha ay waayahay, ii yarkaadi, ii kaadi.
Waad iigu daraysaa ile ma hadashay dad kalena dad kalena hadalka keligeen ma nihin. Darwiishka yar iyadoo meesha dubaha madaxa isaga taafataa waa iska caadi.
Wuu kaga dhigdhigayaa shaashada u garaaca.
Laakiinse Adiga haa, codkii baa yaradee, dadkii baan shaashadii garaacaynin, waa yara iska dad baasoo boorina baan la joognaaye. War bal shaashada gargaraaca, 70,000 ka qaado, 20,000 gaarsiiye bal. Haa. Anigu mid baan hubaa, anigu dagaalkii hadda ka dhacay Laascaano dad badan baan kala bartay. Hadda nimanka la yidhaahdo Daaroodka waxaa kicin jiray waagii hore oo Soomaalinimada hadday rabaanna ku hogaamin jiray, hadday rabaanna qabiilka ku hogaamin jiray oo daaroodnimada xoqan jiray waa Majeerteen. Booska Majeerteen Daarood ku jira, Habar Awal ku jirta nimankaas. Nabad iyo dagaal aysan ka dhacdo. Ka qeexay.
Shaashada garaaca, aan iskaga sheekaysanay nimayow. Qolka sheergareeya, shaashada gargaraaca, ugaaska lama maqlaye.
Hoos maxay qabanayaan shadaatinba?
Okay, marka anigu wiilka Muuse Ismaaciil ee saaka nagula soo kalahay Soomaali weyn baan rabnaa, Somaliland wax la dhaho ma jiro. Anigu waxaan u arkaa oo keli ah, haddaan macnaha aan hadalka qurxinin, nin ku soo hungoobay Ciro oo wiilkii madaxweynaha ay u doorteen beel uu ka baqahayo Habar Awaloo tun weyn jeebka u galay. Ninkii Muuse oo laga cabanahayey oo shalay ay ka cabanahayeen oo maanta meeshii sii fadhiyo unbay arkeen. Marka annagu adig kuma aamini karna, walaal macaan. Annagu dowlad baan noqonnay. Maadaama dowlad noqonnay, Soomaali iyo qiiro Jabaan Daarood baan uga soo cararnay. Hadda qof kale oo Isaaq oo Soomaalinimo ka sheekaynayo, hadda walaal waa nugu adag tahay annaga inaanu haddana aanu ka dhegeysano Soomaalinimo.
Yo, Horta aan hadalka kaa jawaabo.
Ii kaadi. Hadalka noo kaadi hadda ilaa 2 saac baa noo khudbaynaysay.
Qofaan habar awal ahayn dee Weliba qofaan habar awal ahayn.
Anigu qofkii Habar Awaloo ii yimaado i dhaha Soomaali baan saaka aadaynaa, waa ka dhegaysanayaa. Sabab waa decision maker wey, go'aan buu qaataa.
Waa naga joogne, waa naga joognaa.
Ii kaadi.
Baawarkii baa jooga weli, u dhiib baawarkii, super baawarkii baa inaga jooga, u dhiib.
Dhiikaadi. Marka annagu adiga sidee kugu aaminaynaa wiilkaaga Soomaalinimada Muuse Ismaaciil ee Soomaalinimada nooga sheekaynaya? Weliba hadalkaaga waxaan ka fahanay in meeshii maalintii Muuse jooga aad roonaydeen, saaka idinku duntayba oo afbaxsad aad tihiin. Marka meeshaadna dhihi lahayd maamulka waxaan isu soo dhiibaynaa waqooyi bari oo meesha waana lagala wareego, nimanka Habar Awalay ku laabatay, inaa annaga qiira Jabaan iyo Soomaalinimo saaka nooga sheekayso, dee kaa yeeli mayna. Annaga maalin mana la sirayaa qofka Habar Awaloo saa nagu dhaha, laakiin Muuse hadduu noo yimaado waan raacaynaa. Muuse saaka waa ka yeelinaa Soomaalinimo. Ah, maxaa khaldan? Manigaad na siraysaa?
Abti, horta niyow, halkaa hal mid baa kaa leeyahay. Niyo horta annagu Isaaq ma nihin oo mid baa kuugu daraya. Annagu kan Habarawal maanta shalay toole wiig ka hor waad maqlaysay mid ciidan oo Habarawala madaxa lagaga dhex jiray magaaladayda Yifle. Sabab annagu waa nacabnay, maba jeclin, xataa ma soo degaan deegaankayga, namana soo dhex galaan. Ninka Habarawal kartuu deegaankayga ku yimaado male.
War hal mar Shaashada gargaraaca bal u sheega.
Horta abti Horta
Shaashada garaaca.
Ma sarkaal baa Yifle lagu dilay habar wala habar yar?
Walaahi bilaahi tallaahi, askartooda inta la dilay baanay ka hadli karin. Soomaad garan, waa nagii ku dhex dilnay, mana iman karaan deegaan, waanan ugaadhsanaynaa inamadooda aararyadooda aheed madaxa laga tooganaya, ka tooganaya dhalinyarta shacabka madaxa ka tooganaysa. Horta annaga Habar Awal iyo Isaaq annaga waxba nagama gelin warifin. Annaga kii Habar Yoonis ba intaan xabad la dhacnaanu gaadhi ku jiidaynay, wejigana dhex yaallaa muxuu ee aargoos wax la yidhaahaa jira, inaad fahantaa mooyaane. Dallad wax la yidhaahaa socoto, dalladda socotaa waa saddex nin oo victimka ah baa naloo adeegsanaya dadka kale ee family ahaan Muuse Ismaaciil. War annagu haddaan nahay dhalinyarta Muuse Ismaaciil, ma aaminsanin inaan Isaaq nahay, mana aaminsanin inaan nahay Habar Yoonis. Labadaaba ma aaminsanin. Wax Muuse Ismaaciil la yidhaha waxaan ahayn maan aaminsanin. Run baa kuu sheegnaa inaad ninka Habar Yoonis tusaale ahaan haddii la eego, ninka in adeerkay isagaa iiga baahan in iiga baahi badan inay Soomaaliya imadoodo, leanno isaga dhulkiisa gumaysi baa ku jirto, dhulkiisa inuu soo dhacsado rabaa. Laakiin ninka Habar Awal hal system buu ku duulaa. Ninka Habar Awal waa ninka keliya laga helayo qabiilka Habar Awal. In adeer adigu 90%, wallaahi been kuma sheegay, boqolkiiba hal 2%, 20%, 5% waa Soomaali, 45%-na waa Oromo. Bidir anaa ku odhi, waana xaqiiq jirta, waana kugu dhaaranaya, tukub jaamaca baan qumanaya. Mustaqbalka xataa waxaan ballan kuu sheegi karaa deegaamadan ay degan yihiin inay Oromo la wareegayso Habar Awal bointiga, oo sababtoo ah bointigooda saxdaa nin Habar Awal oo qabiilkooda sheeganaya waad arkaysa, laakiin ma arkaysid nin aniga ah oo isirkayga sheeganaya, weligaa arki maysid.
Fakriga noo dhexeeya waa fakriga labada qof. Qofka xaqa ku taagan waa la qariyaa oo inta badan wuu qarsoon yahay. Qofka xaqdarrada ku taaganna inta badan wuu muuqdaa, laakiin waqtigeeda saxdaa markay timaado loserkuu soo qoraa, elen dhow ku qoraa. Horta hadday Somaliland go'ayso, raadin go'itaanka iyo waxanba waan ognaho, Habar Awaliyadaa raadraadiso inay go'do rabto, laakiin biboonti Habar Jeclo iyo Habar Awal waa pointiga ku wada socda Somaliland inay go'do dal noqoto. Laakiin pointiga dhex taagan waa annaga. Haddaan habaryoonisnimo nahay annaga, inaadeerow, Garxajis waxa la yidhaha waa Ciidagale. Ciidagale markuu na soo raacana, Ciidagale meeshuu dantiisa ka dhex arko, bariiskiisa ku jirto buu raacaa. Ciidagale hadduu sarreen maqlo, sarreen buu raacaa. Hadduu maqlo bariis, bariis buu raacaa. Wallahi anaa runta kuu sheegaya. Hadduu maqlo
Wallaahi waa ina caga weynaaba soo xasuus.
Soomaad garan.
Iyo Ibraahim Dufle iyo
Ciidagale. Ciidagale waa mas, Ciidagale waa mas. Meeshuu jaanis ka helu aadaa, isagu meeshuu dantiisa ku arku aadaa. Laakiin annagu intaa midna ma naqaano. Annagu ninka Daaroodna waanu isdilnaa, qalbigaan xabad iskala garaacnaa. Ninka Dhulbahantay waana kala dhaqaaqnaa sida ragga, qoritaag baana dhex martay, waana kala tagaanaa. Ee system baa socda. Aniga midaad ileedahay kuma aaminaya, ninka Habar Awal baan aaminaya. Horta waa lagaa dhaadhiciyey adiga, system ahaan baa lagaa dhaadhiciyey oo waxa layska keen dhigay labadeennu inaanaynu wada hadli karin, laanno adiga ninka Habar Awal waxba kaamay gelin. Ninka Habar Awal dhul ma wada degtaan. Ninka Habar Awal Gabiley buu joogaa.
Habar yar, Habar yar, waa ku aaminsanahay, wiilkaygii baa tahay.
Hooyadii male. Horta yar, horta aan dhamaystay, dhegeys horta.
Ha dhameeye daa.
Horta haba aan dhamaystay.
Darwiish daa ha dhameeye.
Horta aan dhamaystiro. Ninka Habar Awal, ninka Habar Awal Gabiley, Ninka Habar Awal aan kusoo koobay, nin Gabiley iyo Hargeysuu joogaa.
Soo koob haddii. Hadalka soo koob, waa badannahay.
Soomaad garan inaad aniga ii timaado fikir ahaan i taageerto. War waan ku sheego inaad yar waxaan ku idhi, waxaa la yidhi miskiin, waxaa la yidhi ninka haddii laga awood badan yahay sidii la doonaa loo qalbanaa. Inaad yar anigu hub waa urursaday, inaan caaraan sameeyo, dallad isku soo banaabaa baan samaynay, way burburtay oo dagaal badan wuu nagu socdaa, oo li'annu dagaal lacageed, dagaal kala furfuritaan, dagaal wuu nagu socdaa. Laakiin anigu waxaan ku tusayaa halkaana waa kaala hadlayaa. Anugu nin Muuse Ismaaciila baanay, Cabdilaahi Camuuda baanay, hadal beena kuugu darinaayo. Xaqiiq sanadkaa sanadkiisa Ceergaabo meel gaara oo Somaliland ka go'an baad arkaysaa baa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Wayna dhacaysaa inaadeer, wayna dhici doontaa, li'anno war qarax iyo xabad nin lagagama adkaada. Annaga system ahaan Imaaraadka dhagax nagu haya. Annaga sababta abti dadkan nagu kaliftay, dadkan ay noo hayaan ayaa Somaliland ku tirsan. Annaga Somaliland awood bay dhulkayaga ku haysaa. Iribom Imaaraad baa lacag nagu dul hayaa. Ifo dhulkayaga cirkaa laga duqeeyaa faham, iyadoo argagixiso loogu soo dalmanayo. Waa sida Warsangeli loo kala qaybiyeyba annaga nagula dhex jira. Ninka Warsangeli imika waxaa laga dhigay inaanu tashan karin. Annaga dhallinyartaydiina waa la ugaarsanayaa, haldooradaydiina waa la ugaarsanayaa. Annagana waxaa la rabaa in deegaanka nagala tirtiro, dhulkan Oromo gacanta loo geliyo. Marka abti laba Dhulbahanta 10 sano Soomaalinimo raadinaya.
Waay, halkaas soo dhig. Waay, halkaas soo dhig, Waay,
Dhulbahanta hadalkaa kusoo gabagabeeyey.
Waay.
Markaa Dhulbahanta 10 sano Soomaalinimo raadinayo, Somaliland laga dhaadhiciyo, ninka Habarawal uu tumayo, madaxa ka garaacay. Anigu waxaan ahaa ninkii lahaa ma raacayo, kamana dagaalamayo baan ahaa, kamana dagaalamayo iminka ninka Dhulbahanta. Laakiin sideeda waa isku dilayna. Laakiin hal mid baan kugu daraya, abtiyow. Abtiyow, ninka raggaa maalina way ka jiiftaa, maalina wuu guulaystaa. Nacasku hadduu kufo ma kaco, laakiin fariidku hadduu abti kufo wuu kacaa. Aan waxaan aaminsanahay tolkay inay fariidiin yihiin kana kacayaan baan aaminsanahay, ayna dhaci doonto.
Waay,
Waana xaqiiq. Hadalkiina waa kaaga baxay.
Waay, adoo xukunkii maanta haysta haddaad kici weyda, maalinaad kacaysa garan mayne. Waasugow qaado.
Ugaastaa wiilka abti Wiilka abti baa u tahay, daa daa daa.
Waasuga sii. May, waasuga sii, waasugow qaado, ku soo dhawaaw.
Ha, war waa idin salaamayaa aad iyo aad.
Bal shaashada gargaraaca ku dhan dadkii waalkii waaba codkayga lama maqlayo.
Waaba kuwiina hoosta joogna shaashada garaac. Horta inantaa Darwiish Geenal baa iga qosliso, way taxamudo shaydaamad moogta. Inaan ka yaray ooyey isaga waxba u jawaabi maayo. Garxasnimo kuma kalsoona, habaryoosnimo kuma kalsoona, jufay waxbuu la cararaya moogta. Duda Nigeria u guuro. Nin foolxun baa beri diinta ka baxayo. Dabadeedna waxa aabii baa loo sheegay inankaaga diintu ka baxay. Alla muxuu foolxumo kala baxay buuri. Marka meelahaasaan carray Cabdilxaamid baan iyo xaawaan ahay. Halka kaaga shaqaynaysa adaa aadaya. Taas waa qodob. Waa nima yahow, dadka Soomaalidu inta badan waxaad moodaa inay runta de maaragtay dhinac maraan. Iyo nimankaa Daarood siyaasadooda Garow waa laga jaangoyaa. Nimankaa Hartiya Majeertoo dhan baa Maxamuud Saleebaan waa meel halkana geedka timirta u fadhiya ama Garowga si kale baanu idhaahno. Nimankan Isaaq la yidhaahdana de baashu annaga yahay ninka ka dhagaa halada waxba lama weydiiyaba, isagaa buuraha ku dhuumanaya, ma garatay? Haddii Soomaaliya la aadana annagoo sawir way naga goodaa.
Colaad iyo nabadna annagu bay naga godaayo. Kan isagoo dhegalaba hadhow qoriga qaadanaya. Annaga waxba nagama dhintaan. Majeerteen dhimanaya miyaad aragta adigu? Dhulbahantaa soo ordaya, maxaan ku dhahdaa, dashiishaa ordaya, ka ogaadeenoo dhegalabaa iska gelaya, galab galab odhanaya. Daarood baa lasoo weeraray. Odaygii Daarood beri hore u dhintay moogta. Iminkana Isaaq baa lasoo weeraray haddaan odhan iyagoo yaacay kusoo gelayaan. May maqlaysaa hadaawo? Arrinta halkaa ka taagan.
Maxaa tiri Saciid? Halkaa ku celi.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Sultan, wallaahi bilaahi talaahi, qodob fiican baad ka hadashay, ku noqo.
Ay, war bal shaashada gargaraaca, war hal mar shaashada garaaca bal.
Bal ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Aad iyo aad. Markaa bahasha fahmo oo iminka soo halkaa ma joogaan qoladaa Garxajis. Soo haddeer buuraha kumay dhuubanin, may lahayn 30 sana Habarawal dhatakoortayoo Isaaqii bay nagu kicisay. Haddeer waa kuwaa joogaa. Miyaa aragtay iyagoo waxba ridaya meel u cararaya? De waa dhufaan weeye, ma dagaalami karaan. Waa in aniga la yeedho, waa in odaygii Sheekh Isxaaqa ee garhka casa aakhira ka soo saaro, waa inaan geed halkana fadfadhiisiiyo, waa inaan de maaragtay ila quraan lama odhan karayo, quraan shaydaan ku akhriyo, ila oday dhintay looma dagaalamee, waa loo duceeyaa.
Annaga odaga waa dhan u dagaalami jirnay, nafti baa naga dhacay. Odaga anoo dhintaa u dagaal. Waa dhaweyd baan fahnay odaygu inuu dhintay mogti.
Idinku maydaan ogeynba.
Hadda dhow baan fahnay inuu dhintay odaygu, ma baanaan ogeynba inuu nool yahay haysan.
Waa gartay. Lama jeerteen baa oran jiray, waanu soo aragnay.
Horta Dacaayadaha oo dhan ogaadeen bayba ku dhacay, laakiin wallaahi bilaahi dhulbahantaaba ogaadeen.
Wallahi baa iga qosliya wallahi billahi. Haye haye haye.
Abtiyow, hal su'aal hadda, abtiyow, hal su'aal ma ku weydiiya inaan kaa habaro walow inaa hal su'aal ma ku weydiiya?
Ayna.
Maalintaad Siyaad Barre la dagaalamaysa inaa dusha kaa duqeynayay, uu ku googoynayay, uu suu doono kaa yeelayay, anu kii maraakiibta intaa badda kaaga soo qabtay iyadan Siyaad Barrena ay duqeynay, kii hubka ku keenay ee ku yidhi wax iska celi miyaanan hayn, aanad cararin inaad miyaanan hayn. Ilaa waa inaan wax kaa celiya waa raganimo.
Naasir, Firdhiye-
Eeg, inaan wax kaa celiya waa raganimo.
Habaryar, Diyaaradiina ha ilaawin, diyaaradiina ha ilaawin.
Eeg, inaan wax kaa celiya waa raganimo. Anigu ninkan dagaalka u go'ay ee lafaha sita hadda dhegeysonaar, anigu lafa ma qaato, aniga layma gurucin, laakiin ninka lafihiisa la gubay waa adiga. Ninka Oromo inaadeer qaramaynaya maanta waa adiga. Laakiin ani maanta xataa haddaan Daarood anigu dhex galo, Soomaalina noqdo, anigu weji aan Soomaali kula dhex noolaado waa leeyahay oo raganimaa iga horeysa, xiniya aan wax iskaga celiyana waa leeyahay oo Soomaali ku dhex joogo. Taasaa keenaysa inaan anigu Soomaali raadiyo. Laakiin ninku markuu keligii rabo inuu gaar u noqdo, waa xiniyo wax iskaga celiyo male baan u malayn.
Halkaa soo dhigay. Nin dhalinyaro baa tahay, hadalkaan dhameeye. Haddaad diyaarad iyo markab qabanaysid, burcadbadeed baad ahayda dhiiso. Orodoo Firdhiyaba soo qabad. Firdhiya kaalkan joogay. Majeerteen
Habaryar, ilkaha isdhaafsa, suldaanku ha hadle.
Adkaatay. Tani meel xun baa laga xirayaa daa Agramo iska yar adkayso, dhib male, way nagu wada socotaaye, annaba qaybtayadii qaadanaya.
iska adkayso. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Agrab waxaa leeyahay, majeertaba intaasoo dhalinyar baa iska yacdo badday gashay oo burcadbadeed baa ahayd, piracy baa ahayd. Marka meel iska maray baan beri ku orday, burcadbadeed baad ahayd, dambiilaad ahayd, isbaaraad meelaha dhigatay. Ee taasi taa weeye. Haddaad wax soo qabanayso, dagaalamayso, oroo Firdhiya noo soo qabo. Wallaahi inaad ris soo hereen baan kudhi. Ma garatay? Iminka wayaa ku hor jooga. Waa kaa adeerkaabaa dalka maamule, Firdhiyo xidhan keen.
Oo sultan, in la soo qabto waxa ka horeysa horta Firdhiyo in loo jawaabo.
Ha ri Dhulbaanta la soo heli maayo baan kudhi. Iyadoo waanad meexiniyii me maskaxdii meeday, taatikadii meeday, sonigan halkan fadhiya ma walay katama dagaalami karaan oo dhufaanayin. Waayo meesha inaanu ku qaawinaanu ku keennay, meeshan carruurtaanu ku korsan jirnay. Dhulbaanta laftiisa carruur badan baa dee meesha ugu kortay oo siyaasiyiin badan baa ka joogay qeybay nimankaa Warsangeli. Mise carruur idinkuba ku korsanteen Somaliland markaanu meesha joognay?
Ma badnayne, adaa ciyaal ku korsaday, annagu waa ku baabaanay, ciyaalka naga baabee.
Wallahi.
Habara washaa sida digaaga u dhali jirtay.
Haddaan ciyaalka sida loo korsado baranay, annagu haddaan baranay. War canugii yaraa waa cararay. War Agra maxaa ku dhacay? Balaaya Allah. Waxaaba la isu qarin maaye hey.
Habar yar, naga raalli noqo, waa iska kaftan,
Habar yar naga raalli ahow, habar yar guulayso. Meeshan intee been masaakaan Soomaali baa nahay, isaga sheekayn karnaa.
Habar yar guulaysa, guulaysa, habar yar.
Ku soco.
War hartinimadii baa la waayey. Oday Soomaali meel ku asri ma jirta, meeshan carruur la
Laakiin inuu Daaro dhala yahay oo dee ila inagu Garxajiskii waxaynu isku mid baynu nahay, waxba marka walaalaynahay, hartiis hartiye way ka muuqataa geesinimadiisa. Waan cunug yar. Ku soco suldaan in adeer.
Waalidaa ka muuqatee, maaha fariidnimo taas. Darwiishay, waxaa jirta niman yahow, dadku waxay la yimaadaan aragti bay la yimaadaan, maaha meel baan iska yuururaya. Dadku dhagax maaha moogta.
Dhagaxaad halkiisa ugu imanaysa 10 sane kadib halkii buu yaallaa. Bini aadamku hadduu dee dhagax noqonayo de mabaynaan dhibaneenba, qiyaabaynu iska sugi lahayn moogta. Dadku intaa waa guurayaan, waa nomadic people baynu nahay, reer guuraa. Berigii hore waynaga dee ceelka iyo cashiimadii waxaasaa warmaha iyo waa garanaysaa baan filaya. Markii dambena siyaasad ay noo keeneen qolooyinkii reer galbeedku, ilay dad layskuma ina masaajidka wada joognay, ku wada tukanayna, wanaa hablaha kala guursanayna, inantaa faataxa lagu mehermaayo, lagu mehermaayo de layskuma hayo. Allahu akbar, Allahu akbar, salaada dee ha laga reebay, reer hebel baanu nahay ma jirto. Siyaasaddii baa laysku haya. Siyaasadduna waa guurto oo dadku waa iska reer guuraa. Adiga arkaya xagga Jubbaland, Puntland, Galmudug, xagga Somaliland wadigan arkaya. Khaatumay SSC bay shalay ahaayeen, waa ka guureen. Khaatumay ahaayeen, waa ka guureen. Waqooyi bari hadeer weye, berrina hadday doonaan waa Nigeria guurayaan, magacay bedelanaya. Marka dad meel taagan ma jirto, laakiin dadku waa inay fahmaan baasha.
Soo lama odhan karo, Suldaan, shalay waxaad ahaydeen SLM, daraad waxaad noqotay Somaliland, saa dambana Waqooyi Galbeed baa idinka sugaynaa.
Haddaanu doono Isaaqistaan baanu qoraynaa ma intaanu soo noqono, ma garata? Waayo Turkmenistan iyo Uzbekistan iyo soo aragtid. Haddaanu doono waxaan odhanaynaa wallahi Isaaq imika haddaanu maalin shiro kuna warinaga daaya dadkan oo Isaaqistaan baynu nahay, way iska qaadanayaan, ma garata? Waa reerka dhan aynu lacag warqad u soo samaynay, nuli waxa weye warqadaan qaata, waa lacag. Haddaanu maanta kala baxno cadow walaal.
Wallaahi Suldaan, anigu waxaan u arkaa Isaaqa reerka la reerka Soomaaliya ugu fiican. Sababtana waan sababaynaya, adaa ku haysta hadalkaaga ma jiro, Sultan, raalli ahow. Waa reerka la odhanayo sidaa iyo sidaa oo yeelaya, reer kaloo Soomaaliya oo yeelaya ma jiro. Niyow, dad baa meesha jooganayow. Wallaahi Isaaqa waa dad keliya wax la dhex marsan karo.
Anigu niyow maalintay waxay baxeen baan idiin sheegayaa. Anu dadka ma kala aqoonin oo dagaalkii hadda Laascaan wax badan baan ku bartay, dadkii baan kala bartay. Waagii nimankani Garxajisku kursigu madax maray oo sumaysnaayeen ayay dagaalkii Laascaanna waa tuu dhacay, wuxuu waatay isdaba taagnayd moogtahay. Marka meel baanu isaga yar jiilgaraynay, habeenkaanu soo wada imaanaa. Mid Axmed la dhaha oo isna cagaa nala joogo waxaa jira habara wala.
Dee Maya, ha sheegin ragga magacyadoodii marka hawsha socotay.
Maya, waa iga soo fakatay awow waan fadhiyey. Waa run.
Ugaas.
Magaca Axmed lama dhehe, waxaan isaga soo magacayga baan kusoo halqabsanayaa, waa kayga Axmed kuye. Ayaa waxaa dhacay baanu sheekadii markii hawshii is yar kululaato oo dee waa tii hiidku dadka wada gaaray, dee waa tii birta la iska aslay, dee waxba la sooma harinay baa nimankii annaga nala jiray
Anigu asxaabtaydii weli waa la socdaaye, garaad miyaad kala hadheen? Anagu
Maya, ii kaadi hadda aan sheekada kugu dhameeyo. Wax badan baan bartay moogtahay, dadka qabaa'ilada maana kala aqoonin. Marka nimankii buurta oo raggii buurta oo saaxiibka nala ahaa, baashii markay kululaatay run run tagtay, hadda birta la iska aslay, ayay nimankii dee raggii markuu isu wada yimaado la kala calaf qaado la kala guuray, ayaa waxaa nagu soo jeestay qoladii buurta. Nimankii aanu islaynay ee qolada Muuse ahaa ee nimankii haddaan magacayga sheegayay ka mid ahaana waxayna leeyihiin: "Wargaraad, haddee arrintu arrin siyaasadeed bay ahayd ee personal ma ahayn, wuxuu business bay ahayd ee la soco." Xaashaa lilah. Markaasaa waxay markii runtii tagtay baa waxaan isu dhowaanay qoladii aan iska soo horjeednay, qoladii kale waaba iskeeni weynayba. "War idinku sootaa nala jirteen, goormaa boodeen?" Marka waxay igu dhaheen qoladan baa marka waxay ifahansiiyeen oo igu dhaheen: "War waxani personal maaha, waa business. Arrinta dan baa naga kin gashay, arrimo dowladeed baan isku laynay. Garaad, wixii waa dhammaadeen, xaashaa lillah, kala calaf qaadnay, dee iminkana meeshayadii baan isaga noqonay. Qoladii kale balkaala naga furfur, Somaliland baasaana, wallaahi waa soo laabanaynaa." Warka qoladii kalena waxay leeyihiin: "War waxaasi arrimo business bay ahaayeen oo dee shaqaa naga gashay Laascaana, wixiina dee nalagu fahan iska dhammaatay, laan dheerayaal raalli ahaada, wuxuu arrimo dowladeed baa taayir baa dhex ordeene, dee innagu waxba iskuma hayno." Ayagii baan hadda saaxiibnahay, qoladii aan isdagaali jirnay. Waanigii iminka inaga ku dhahayay ma ogeyd, idin aamini maayo, waagaasaan inta aaminay bay khaldeen.
Horta berigaa maxaad isku sheegi jirteen idinkoo isag fadhiya?
Laakiin ugaas, anigu weli saaxiib baan nahay, waana is aaminsannahay, laakiin xaqiiqda la taabanayo oo la dhaafi karin baa waxay tahay udub dhexaadka Somaliland waa Habar Awal. Hadba siday ka yeesho bayna noqonaysaa, dadka kale waa raaciyo, taa lama inkiri karo.
Maya, xataa waxaan ka hadlayaa fiiri, waxyaabaha aan ka bartay baa waxaa ka mid ahayd arrintu marna waa personal, marna waa business. Systemyada waxa la isku qabtaay ma keenaan hard feeling wax la dhaho. Waxyaaba bareen bay ka mid tahay, casharo badan baan ka kororsaday. Qolada kale qabiil baa ku quflan. Nimankii nala jirayoo markii hore markaanu nimanka ka ridnay oo u jabinay oo Muuse kala tuurnay meesha aan isdhayna waa idin mahad celinayaan, baaban ka nasan weynayba. Qoladii kale intay noo yimaadeen oo nala fariistaan oo nala qiilaan bay waxay dhahaan: War waxaasi waa horay ahayd, inaga daayay. Garaad, maxaa haysaa? Ka fariisa. War garaadkaa la fariisiya, war sheekaysana, war na fariisiya, war naga daaya wixii hore.